الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, intaanan u gudagelin shirkan jaraa'id mucdiisa aan halkan ku qabanayno, waxaan doonaya inaan ka horeysiiyo laba kelmadood oo ku kala saabsan. Mid ay tahay shaqaaqadii iyo khilaafkii lagu soo afjaray bariga ee ka dhacday. Waxaanan u hambalyaynayaa, ducana halkan uga diraya ciddii ku guulaysatay khilaafkaas ee soo afjartay. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadka walaalahana waxaan u dardaarmayaa, waxaynu wax isugu nahay ama wax nagu noqdaa waa nabadda. Haddii nabad la waayo, wada noolaansho iyo jaarnimo iyo darasnimo iyo waxba ma jirayaan. Ha la ilaashada baan leeyahay. Ta labaad waxaan doonaya iyadana aanan jaaniska u helin, aan doonaya iyadana inaan ka horeysiyo, waxa weeyaan khilaafkii baarlamaanka. Runtii si wanaagsan insha Allahu tacala Ilahay nagu soo gabagabeeyey, taas oo ah caadadaynu ahaan jirtay weligeenba wixii khilaafay dhexdeena iyo haddaynan dhammaysano. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa ciddii halkaa ka geysatay, macnaa ee ka shaqaysay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay isagana miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa intaas ninka dhallinyarada ah ee guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay. Waxaan leeyahay waa xil weyn oo culus weeyaan, waana xaq inaga maqnaa haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland. Marka hore waa xaqeennii ee maaha xaq layna siiyo siyaadaha maaha. Waxaan leeyahay waxay naga maqan oo aynu geedi iyo baadidoon ugu jirnaa sidaynu hanan lahayn haddaynu dhallinyarada Soomaali nahay, Somaliland aynu nahay, sidaynu hanan lahayn hogaaminta waddanka. Kaasina ayaanu geedi ugu jirnaaye. Waxaan leenahay hore aan uga sii soconno. Haddaan u soo noqdo mucda iyo ujeeddada hadalkeenna, kow, waxaan doonayaa halkan inaan ka cilaamiyo ama ka ogeysiiyo dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaanba inay wakhtigan dhowaan, haddii Ilahay u bixi doono gobollada, si aynu u muujino dareenkeenna ku wajahan in la furo dastuurka laguna daro musharaxa madaxa bannaan, taasoo runtii ay igala soo hadleen laba gobolladan Boorama ay ka mid yihiin iyo Burcaba, oo ay yidhaahdeen diyaar baanu nahay, kaalay. Waxaan doonayaa gobollada kalena aan ogeysiinayaa, iyagana aan uga mahadnaqayaa, inta kalena aan uga mahad celinayaa. Hargeysa kamaynaan waayin. Codku wuxuu u baahan yahay waa 5000 oo cod ayuu u baahan yahay in dastuurka lagu furaya. 5000 oo cod waddanka Somaliland markaynu eegno, 75% waa dhalinyaro. Waxaynu Hargeysa waxaynu ka heli karnaa dhowr milyan oo qof baynu ka heli karnaa, dhowr boqol oo kun oo cod baynu ka heli karnaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu xukuumadda, golayaasha iyo asxaabtaba tusno inay dhalinyaradu maanta doonayaan isbeddel dhaba iyo musharax madaxa bannaan oo waddankan jiheeya oo isbeddel dhaba keena, gaadhsiiyana waxa uu doonayo oo ah hadafka ay ummaddani doonayso iyo barwaaqo gaadhsiiya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maalinta soo baxaynana waa idiin sheegaynaa, hana ugu sii baraarugo baan leeyahay. Taas gobollada ayaan u dirayaa. Ta kalean doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan waa su'aal. Su'aashaas waxaan aniga isweydiiyaa, shacab weynaha Somalilandna waan weydiinaya. Sina waynu ognahay, xukuumaddii Siyaad Barre waynu ridnay, hal galdheena waynugu qaatay waqtigii riditaankiisi. Aynu ridno, ma la isweydiiyey wixii loo riday? Waynu ridnay xukunkiisii, laakiin waxa isweydiin leh waxaynu u soo afjari la'nahay ama u ridi la'nahay siyaasaddiisii, taas oo ah mid inaga gumaysatay maanta qalbiga qofka. Marka qoriga lagu gumaysto iyo marka qalinka iyo caqliga laga gumaysto way kala duwan yihiin. Maanta gumaysiga ina haysta waa siyaasaddii Siyaad Barre ee ahayd qaybi oo xukun iyo qabyaalad, waana tay maanta ku ololeynayaan asxaabta qaranku. Aynu wada ognahay, waynu wada arkaynaa, waana haraagii Siyaad Barre ee Siyaad Barre ka wada hadhay weyn. Waa macallin buu ahaa Siyaad Barre. Waxaan leeyahay dadku waa inay isweydiiyaan waxaynu usoo afjari lahanay siyaasaddii Siyaad Barre ee gabooday. Waxaan leeyahay ha laga xoroobo oo aynu ka xorowno sidaynu xukunkiisiiba uga xorownay, aynu siyaasaddiina ka xorowno, siyaasaddiisaas oo ahayd mugdi iyo runtii heeriyo iyo qabyaalad iyo qayb iyo xukun uu inagaga tegey. Taana inaynu ka xorowno ayaa loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba baraarujinaya maanta inaynu haddaynan maanta wax ka qabsanin, haddaynu dhalinyarada Somaliland nahay oo aynaan maanta xukunkaa ka xoroobin, qabyaalad aynaan ka xoroobin siyaasaddaa Siyaad Barre, inay 50 sannadood dambe inagu sii qaadan doonto inaan sii oo aynu nimankaa uu soo tababaray Siyaad Barre ee ilaa waktigaa isu keen dhiibdhiibaya, talada isu keen dhiibdhiibaya, midba mid buu usii dhiibaya, midba mid buu usii dhiibaya. Xaaladoodu anna ii bannay, anna aan ku fadhiista kursiga. Waa kursi jacayl buu ka yahay, kama aha yani wax kale kama aha. Iyo ii bannay aniga iyo gurubaysi ilaa waktigaa waad arkaysaan. Qof aan Siyaad Barre u soo shaqaynin inamuu xukunin, wasiirna kamuu noqonin, agaasimo kama noqonin, siyaasadna kamuu soo dhex bixin. Maxaa inoo diiday maanta inaan iska tuurro heeryada tii Siyaad Barre naga tegey? Waxaan leeyahay waan ku talinaya.
Siyaad Barre waxaa ninkii yidhi qabyaaladan aasay ee marada cad inoo aasay. Waxaan qabaa anigu inuu waxa uu aasay ahayd inay ahayd inaan ahayn qabyaaladii, ay ahayd qarinnimadii iyo cadaaladii inuu aasay. Sidiina ilaa hadda way inooga aasantay, waayo cidda ayna haysataa waa dadkii la soo shaqeeyey, la soo shaaheeyey, wax la soo cunay weeyaan. Qarannimona ma gaadhayno ilaa aynu qabyaaladaa ka baxno, ma gaadhayno. Waxaan ku talinayaa waar aynu xorowno, aynu ka xorowno siyaasaddii Siyaad Barre sidaynu uga xorownay xukunkiisii.
Ku soo celisay inaad tahay musharax madax bannaan. Dee xilligan lagu jirana taasi ma dhici karaysa, dee cidda siyaasadooda u dhuun dalasha. Marka wararka qaarkood baa sheegaya inaad xisbiga mucaaradka Waddani baryahan isku dhuun dalooshaan ama wada hadalladii socdaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Runtii anigu hore waan u sheego, xisbiyadu horta ninka keliya baan ahay ay isugu midka yihiin xisbiyadu, waana isugu ka mid, waana ii siman yihiin runtii. Wadahadalladuna dee waan horeba waan u sheego, dad badana ay noo socdeen way jiraan, laakiin ilaa hadda xisbi aan go'aansaday inaan ku biiro ama aan taageero ma jirto. Hadda hadafkaygu waxa weeyaan sidii loo holi lahaa. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay hogaamiye wanaagsan oo aamina oo alla ka cabsile oo ka warhaya ummaddiisa iyo marxaladda uu waddanku ku sugan yahay ka warhaya oo og dadkiisa wuxuu waagu ugu baryay iyo wuxuu gobolka ugu dhacay. Taana waxaynu ku helaynaa in la helo musharax madax bannaan iyo nin dhalinyaro oo Ilaahay garanaya inuu maanta hoggaanka qabto ayaynu ku helaynaa baan qabaa anugu. Laakiin ma jirto hadda xusbi aan go'aansaday in aan ku biiro, waayo Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Biyahan hortooda arkayo dabadooda waa hubo. Nin walba xerada yar isagaa ootay, qabiilkiisina wuu daba fadhiyaa, ee siyaasadiisana waynu arkayna, waa tii Siyaad Barre, waa taa aynu ka soo horjeedna. Wax isbeddelay keeni karaan ma jirto, ilaa 60 sanood bayna soo hortaagnaayeen. Marka maanta iima qorshaysan inaan xusbi ku biiro, laakiin waxaa ii qorshaysan inaan waddankan isbeddel ka hirgeliyo. Waxaanay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa isbeddelka, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Anagu taayirka waa wareejinayna intii taalkayaga, inta kalena Ilaahay baa u taallaa u bandhigayna.
Waxaa jirta haddaynu xaaladii magaalada Berbera ku noqono in ay dadku ka cabanayaan shirkadii DP World ay leeyihiin Grace iyo waxyaabo cusub ay soo kordhisay. Arrintaa maxaad?
Wallahi anigu waxaan oran lahaa, horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa DP World wax horta inagu noqotay ninkii waraabii hasha qabsaday ee hashu ku dhacday ida cawaar cawaar cawiya cawayaan badanaa niman waxba yuu cunana cawaar ay ka kacdo cidladiisa u carara. Horta cawaar taasay inagu noqotay. Inagii baaba waxay naga dayda baan ku leeyahay anigu DP World inageenii markii horeba iska masaakiin tahayna, iska danyar tahayna, waxba ayaa waxay naga dayda. Waxaan leeyahay haddii cawaartii inagu noqotay, dee aan iska kicinno, aan leenahay waa naan war dee waqti kalena siiyo adeer, maanta waan aragnay haddaydan waxba dee wixii aanu idinka doonaynay idinka weynay, dee adeerna dhaafa. Marka anigu waxaan u arkaa caweertii inay nagu fadhidee, dee waxaa la qabaa un anigu inay iska kicin, anigu hadal kale uma arko.
Ugu dambeyntii mudane, waxaan ku weydiinayaa xaafadihii leenka Blaiska waxaa jirta dadkii deganaa ka cabanayaan in ganacsade laga iibiyey. Arrintaa maxaad ka oran?
Wallahi waxaan oran lahaa anigu taas horta aniga barnaamijyadeeda waxaa ka mid ah haddii Ilaahay inagu guuleeyo in hantida ummaddan soo wada celino dhammaantood. Waxaan leeyahay ha ku degdegin hantida ummadda, wixii hadhay ha la ilaaliyo, wixii hadhay ha loo dhowro, ha laga fikiro maanta waxyaabaha taagan oo ah ka mid yihiin sixir bararkii oo la iska ilaabo oo maanta danyarta ay dhulka sii gashay, iyo dadkii abaaraha ka soo noqday oo maanta gidaarada iyo derbiyada wada jiifo oo wax daryeel iyo darxumo ay ku wada hayso aad arkaysaan, wax daryeel aan ku haysan iyo cid u hadlaysatoona aanay jirin. Marka waxaan ku baaqayaa in hantida ummadda la toojiyo, wixii hadhay in la toojiyo oo loo soo jeesto wixii wax loogu qaban lahaa ummaddan. Ganacsatada waxaan leeyahay wixiina ha gelinina waxaa hantida ummadda. Dhulku waa ballaaran yahay, in ardi waasican ba Ilaahay, arlada Ilaahay waa waasac. Waar intaa wax agoon wax ku leeyahay oo mid maatay wax ku leeyahay oo mid danyar wax ku leeyahay intaa gelinaysaan hantidiina, dee adeer meesha haddaad magaalada dabadeeda degto dal lacag baa haysato, waa lagu imanaya, wax doontaad ka furan kartaa. Waxaan leeyahay hantida ummadda ha ku degdegina, hana ku dhiiranina baan leeyahay. Ganacsatadana intaasaan uga dig.